Waxaa kale anigaan meeshaan ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka sidii ula khidaabay nimanka Afrikaanta ahay oo dhibka badnaay oo yacni ula dagaalamo, ula falgalay. Hataa waxay isku dabeeyeen inay hoosgeliyaan baasha oo si ugu qabtay geesinimada atoornimada meesha ugu soo dhex baxay. Hataa waxay ka bixi waayeen hataa yacni inuu taankii uu ku waashataa Yoweri Museveni. Marka waxaa keentay geesinimada ku dhaca ninka ragga inuu wax ku dhici yaqaano. Wax ragnimada lagu sheegay waa intaas. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuusanaa hadda doorashada socota in laga hor istaagay uu sameeyey. Waxaan ku xasuusanaa yacni dastuurkii yacni oo la diidanaa inuu sameeyey. Waxyaal shalayna wuxuu sameeyey taariikh kale u dhigay, taariikh iska hor uu jibiyey. Nimanka Afrikaanta hoosgeliska u sameeyey inuu hor istaago uu yidhi dalkayga iyo dadkayga lama afaara gashan kara, anaa ka mas'uula, aan ka hadalno wixii arrimaha amniga iyo dhaqaalaha naga maqan anaga naga dhexeeyo, nin walba dalkiisaa ka mas'uula. Marka waxay u dhigantaha taas nin mas'uuliyaddii laga rabay ummadda Soomaaliyeed inuu qaato meesha la istaagay oo ka hadlay, u hadlay ummadda Soomaaliya oo idil. Oo aan dhihi karna maanta waa nin aragtidii Soomaaliya oo dhan ku hadlay. Waan dhihi karna maanta Siyaad Barre ka soko madaxweyne u dhigmo ama u dhow waxaan ka arnay Xasan Maxamuud oo geesinimo muujiyey. Niman awalbaba annaga markay nala hadlaanba oo yacni wax rabna u samey jirnay, maanta annaga aan leenahay idinba qabtay naga joojiya. Ma arka awooddaas, waa qiiro la yaab leh oo annaga aan qiyaasi karin oo maba qiyaasi karin maanta qiiradayda iyo mudanaha wuxuu sameeyey. Marka waxaan leenahay waxay ogaan doonaa maanta nin walba oo hami oo dalkan u soo lahay oo shisheeye ah inuu dalkan dhaqaaqay, dowladnimadiisana ay socotay. Waxaan kaloo meeshaan aan ka sheegaa dadka oo Soomaalida ah oo diirka nalaga ah oo Soomaalida maxaa oo nala yacni siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay dalkan wuu dhaqaaqay, dowladnimo u dhaqaaqay. Shalay ishiina ku arkaysa meesha rajada aa ka leedahay waan ilga soo damiyey. Waxaan leeyahay nin walba qabiil uu ka dhashay, nin walba qoys uu ka soo jeedaa. Doorashaa ka socota Galmudug waa ka dhacday, maa la aado meesha laga doorashada. Waxaa tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shakhsi oo muwaadin asiga cidda Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ka dhacda uu soo jeedaa, cayr waay. Nin asiga lamid oo waxaa jooga dhalinyaro ah hami siyaasadeed leh, waa muwaadin, asina muwaadin waay. Sheekh Shariif hadday ka socotaa yani Hirshabelle loo socdaa, ha ka soo qayb galo. Nin walba gobolka iyo degmadu ka soo jeediyo dadkiisa doorashay, odayaashii dhaqankii dhalinyaradii u wada baxeen. Maanta madaxweynaha mudanaha oo meel walbaba awooddiisii soo tusiyey, soo muujiyey, lugaha ugu dhegana u hambaliyayaan leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waad samaysay wixii lagaa filayay, Soomaalinimaad samaysay, kaama filayni geesinimadan maanta aad samaysay. Waxaan kaa filaha kale taariikhda inaad baal dahab ka geshid. Waxaan kaa filaha oo kale doorashadan hadda la isku daba jiitamaayo inaad siday ta ugu dhamaysid oo doonin iyo cod dalka uu ku tago oo annagana codkeena toosa u soo bandhigno. Waxaan kaa codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, ha ka labalabaynin waddada fiicneedaa saaran tahay. Ummadda Soomaaliya 99% loogu taageersan tahay. Waxaan leeyahay guulayso, Soomaalina ha noolaato, meel walba ee joogana ha noolaato, cadowgeedana ha jabo. Ummadda Soomaaliya waxaan u rajaynaa sanadkaas sanadkiisa kale guul iyo gobonnimo.
Waayahay, dadka aragtida madaxweynaha dhaliilsan dabcan waxay ku eedeynayaan in madaxweynaha xilliga mucaaradka ahaa uu ku qaylin jiray in magaalada Kampala aan shirar looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gudaha Soomaaliya, aan lagu soo dirin ama aan la aadinba, wuu ka digi jiray. Maantana waxaa leeyahay isagoo goobjoog ah ayaa ajendihii lagu soo diray, taas ayaana keentay dabacsanaan dowladda xaggeeda ah marka hore.
Waxaad horta fiiri midaan kuu sheega wix lagu soo heshiiye sidii waxaa loo madaxweynimaa loo qaabilay nabagan. Barnaamijkaa ma soconin, barnaamijkan ku day aheyd fuustaa loo soo riice ku day ninkan hadduu awood leeyahay hadduu iska celin kara fuustade. Waxaa geesinimo ah ku dayda naftirka in la soo celiyaaba geesinimo ah oo ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Lama nimanka dhahayaan waa sidii shalay uu ka qaylinaya ma aha dowladdan tan. Dowladdan waqtigeedan dhammaanay dastuurkana ansixisay dalkana. Hadda maamul gobolka Banaadir waa laga qabtay inay cod, Koonfur Galbeed waa laga qabtay, hadda Galmudug ay ka socotaa, waxaa kaloo Hirshabelle hadda ku soo socotaa. Waxaan leenahay annaga dadka noocaas u hadlayo, waxaan leenahay annaga Ugandes ma nihino, Etoobiyaanna ma nihino, Kenyaatana ma nihino, ma nihin annaga, ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Dadka u hadlaya madaxweynaha dhaliilaya waxaan u aragnaa waxay dhaliilayaan nimanka, waxay difaacayaan Afrikaanta kale difaacayaan. Ninkii Yoweri Museveni oo dhahay shalay dalkaada isma maamuli karo, anaa ku maamula, kumeelgaarnimada kuu celiya, nin difaacay waa ninka saas u hadlayo siyaasiga ah. Waxaan dhihi lahaa siyaasi xume warkiisa lama qaadanayo. Waxaan u jeednaa cabir dowladnimo iyo dowladnimo saasaankeeda u jeednaa. Amniga Muqdisho maanta aan ku leersanayna, meel walba aan marayna, waxaa keena mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudanaha keena. Maanta waxaan leenahay waddadii la rabay Soomaalinimada maanta ay haysaa.
Iska hadla ama hadla ama qayliya, shidinaaba shidinaa madaxweynaha meel walbaa saa taagan. Haddana waxaa furmaya golihii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka la dooran rabaa. Waxaa leeyahay baarlamaankan waxaa ka codsan lahay inay doortaan wasiir madaxa ay furan. Waa bilahi towfiiq.
Waa suldaanka shacabka Soomaali weyn, suldaanka ummadda Soomaali weyn ahna la dagaalanka qabyaaladda. Anigu waxaan qabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waaba ku saxan yahaba hadduu yiri haddii maaragtay danaha Soomaaliya gudaha looga hadlaa hadduu yiri oo bannaanka lala tugsamo hadduu yiri waa ku saxan yahay. Doofaarey la fadhiisto, Kenya la fadhiisto, Uganda la fadhiisto, Jabuuti la fadhiisto, waa ku soo noognay. Marka Soomaalina waxa burburiya waxaa waaye qabyaalad. Qabyaaladda lala dagaalamo. Waxaa waaye madaxweyne kasta ee Villa Soomaaliya fadhiista qabyaaladaa burburiyey. Mid kasta Farmaajaha qabyaalad lagu riday, kii ka horreeyaa lagu riday, kana laga daba joogaa, laga daba laalaadaa oo Daarood iyo Raxweyn iyo duul kale ku qaylihayaan. Marka madax Soomaaliya waxay ka kici weyday qabyaaladii, qabyaaladda lala dagaalamaan leh.
Waayahay, dabcan shirkii Kambaale ku soo idlaaday ee madaxda Soomaalidu ka qayb gashay waxaa looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ciidamada AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Waxaana loo kordhiyaa la yidhi 2 sano. Bal arrintaas ka waran.
AMISOMta 2 sano loo kordhiyey? Maya, waa wixii 2 sano loo kordhiyey, wixii adigu faa'iidaha Soomaali waa soo dhaweyhe. Soomaali calool qabanin colaadada waa idaa busaaru la degtay, ayaa shilinkeedii la diiday, aydaa baahi ah. Waxaa waaye wixii wax u qaba waa soo dhaweyhe. Dalka Soomaaliya in lagu shirana waa guul Soomaaliya soo hoyatana. Duquna haddii lagu waxaa dhime, waxaa la yidhi haddaa dhime dherarka la iska duwaahe. Inkastoo hadda kumeel gaar aan ka baxnay oo dowlad oo aan macnaha awood la nahay oo ciidamo qorotay oo booliskeeda iyo nabad sugiddeeda iyo milatarigoodu isgarab yaacaya aan nahay, inaan dibadda heshiis u fadhiisano waa laga fiican yahay. Dalka gudihiisa ha lagu qabtaan leenahay aniga aragtidayda, maadaama suldanka shacabka ah.
Dabcan sida kan warqabna ama aan aragnayba, madaxweynaha shalay wuxuu ka carooday hadal ahaa in ajendaha lagu soo daro shirkaasi xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska siyaasiyiinta Soomaalida, si weyn uga hor yimid. Bal hadalka madaxweynaha ka waran.
Maya, waaba ku saxan yahaba, si weyn uga hor yimaado, sababteeda madaxweyne Afrikaana inuu dana shaksi madaxweyne kale shaksigiis inuu soo gudubgeliyo waaba dulmiyoba, inuu afaarahaas gacanta la galo farteeyo oo faagfaago ayaaba dulmi ku ahba. Sababteeda Afrikaan lafa kala tuguma waa Afrikaan, anuguna Afrikaanana. Marka maadaama ninkan ilaa kursiga laga wareejiya Xasan Sheekh Ismaan asaa meesha madaxweyne ka ah, marka madaxweyne kale oo ficiiya inuu yidhaa afaarahaaga ii sheeg iyo saan wax laba saan dhaho, micnaha baloon u dildileeyo amba micnaha asugu oo ku gambaro qaato oo ciidankaygaa kula jooga uu yidhaa, macnaha maba ahaba. Waxaa waaye macnaha Soomaaliya iskale, calankeeda anaa wada, lacagteeda anaa wada. Macnaha Soomaaliya toosaan leenahay. Soomaaliyay toosoo isku tiirsanayey, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney, calanyahow tilmaa wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtina tiriinaysa dhexda kaaga sii taalle, tubqura aan wada qaadno. Waxaan nahay duul islaamaho toobidaan seegayn, waxa aan la booyayaa ilintu iga qabanaysaa nin dhulkiisu loo diido la addoonsadaanahayey. Soomaaliya ha noolaato, has raacdo.
Ciidamada AB7 ah, AUSSOM kuwa Burundeeska miya oo Soomaaliya kuwaas waa laga bixinaa lahay, mala bixin ma weli amadu weli mala bixin, ma joogaan. Horta maxaa dhihi lahay, maadaama oo fariinkaas oo soo baxay, fariinkii ilaahay hadda oo la oofin la'yahay, ee maxaa dhihi lahay, baashan isjiida ku jida dacmidaalis waaye. Ciidamadeena Soomaaliya karoon aniga horta waddankeena inoo oo hortaagnaadaan, ma fahanta adiga? Oo som naga saara horta, bilaa caleyk. 2 sane aa loogu daraa inay joogaana, 2 sano iska dhaafee, nus daqiiqana yaa loogu darin, bilaa caleyk. Maxay noo hayaan anaga? Waxay noo hayaan ma lahan. Ciidamada Soomaaliya dadkaas waxay qaataan ciidamada Soomaaliya ma qaataan niyow. 1500 lacag ay qaataan aa maqlaane waxay ka jirto ya 5000 ah, 5000 waa 5000, 5000, 1500 xataa boojo waa 5000 ay qaataan. 5000 ciidan Soomaaliya hadda oo jooga oo masaakiin furunta oo joogaan ma qaataan, ma qaataan. Baadilkaas saas u weyn anaga ma rabno. Askarteena Soomaaliya anaga dhiigga noo shubooso, aniga inaa la baadilna diyaar uma ahan. Askartaas intay joogayaan naftirkeeda, 2da sano oo joogayaan naftirkeeda, ciidamada Soomaaliya dadkaas waxay qaadanayaan uugana waa inaa la siinaa, 5000 gacanta laga saaraa waay. Ma fahanti aday? Xaqa wadajin wada same inaa laga dhigaa waay. Uuga habeen iyo maalin duurkaas nagu dhex jiraan, uuga meelaha nagu dhex taagan, jagboontayaasha 100-ka meel oo wada taagan ma arkino aday? Ma fahantay? Marka aniga waxaa dhihi lahaa madaxweynaha maadaama saas oo baasta xilka uu soo baxay inuu saas la sameeya jeclaa.
Bal ka waran shalay madaxweynuhu xilli uu ka qayb galayay shirkaas wuxuu sheegay in arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay doorashooyinku ugu horeeyaan aan looga wada hadli karin shir international amba caalami ah Looga baahan yahayna dadka Soomaaliyeed in ayahooda ay ka tashtaan, shaqna ay ku wahay wadamada Afrika, in shirkaas ay ku soo daraan ajendaha arrimaha gudaha Soomaaliya. Bal ka waran halkaas?
Wallahi hadalkaas markaa oo dib ahaan, qaab ahaan, maskax ahaan oo qayb u fiiriyey, maaragtay, madaxweynaha hadalkaas oo ku hadlay sax waana haddii dhaho waana sax, khalad waa haddii dhaho waana khalad. Hadalkan waa iska hadla, ani waxaa rabaa sheega haddaba kuu sheegaya, ma fahmino. Arrimaha Soomaaliya oo madaxweynaha oo muxuu ahaa iyada warka war jaanjaan waaybe arrimaha gudaha Soomaaliya miya?
Gudaha Soomaaliya shirka ayaa looga hadlin oo dhahay.
Ayo loo hadli moo dhahay? Shirka haddoo loo hadlaynin, shirkiyaa u hadlaya marka adig ma loo hadlaya haddii dhahdid qofku u hadlaya oo gooniya aa ka rabnaa anaga marka adig.
Dabcan shirkaas caalami waaye, waxaa looga hadlayay ciidamada ee Midowga Afrika ka socda ee Soomaaliya jooga, sidii loo qaabeyn lahaa ama lacago loogu kordhin lahaa ama mudaxileedka loogu kordhin lahaa.
Sax. Ha. Ha.
Laakiin waxaa lagu soo daraa layidhi arrimaha gudaha Soomaaliya, sida doorashooyinka in looga hadlo iyo heshiiska siyaasiyiinta Soomaalida. Marka madaxweynuhu arrintaas aad uga hor yimid layidhi, bal arrinta aragtidaas.
Micnaha maxaa lalahay habeen meel habeen maalin ma laga dhigi karaa? Ul mugdiyaa rabo madaxweynaha inaa dhuc loogu siiyo, woo isku fahma marka. Maya oo dhahay marka no waa kasoo horjeedo oo dhahay warkaas aad markaas oo af Soomaaliya oo ruucisan baashu jugsi waaye, anaa jumbiyaarkan man bilaawaayo waaye, micnaha ma fahanta adi. Marka maadaama uu kasoo horjeestay, aniga maxaa dhihi lahay mucaaradka iyo waxa dhan oo isla jiraan shirkaas horta anaa lii keeno, anaa ka qayb galaayo, anaa xalinaayo arrintan. Ijid ah gujida dacmadaalisay noqotay. Warniyow dadkan inta isku warwareejinaysiin gaalmadooba manii fiicnee, anagaa Soomaaliya isku wada umaado, xalka anaga noo wada dhiiba, xalka si toosa u wada galanee.
Ugu dambeyn, maxaa fariin oo u diraysaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda dowladda?
Wallahi fariinka ana u diraayo waxay tahay, haddii runta aa ka hadlo, fariinta ana u diraayo waxay tahay horta niyow inta warkiina woo batay, woo batay, woo batay, saa'id oo u batay, ma fahmino. Warkeynan waa diideen warkaan xumo oo ajaaniibka iyo gaalada iyo qashinka iyo balaayay oo soo wadwadiin warkeeda aa yeelyeelosiin ilaa haddan waa isku fahmlaadiin. Warkaan xaqiiqda markaan ii taabto fariinkay saa'id oo u bataanay, ma fahmino. Warniyo aargada lambar 4 iskugu imaada, walaa madaxmadinow walaa mucaaradow, kulli aargada lambar 4 la iskugu wada imaado. Shacabweynaha ma yaraa umaleynaa, way badan yihiin wixii dal iyo daba jooga, kulli waa la iskugu keenaa. Xaajada anaga noo dhiibo bilaa caleyg, anaga Soomaaliya anagaa gartaan goonayne.
Barnaamijkii oo madaxweynuhu ka dhawaajiyey oo ka hadla oo ahayd arrimaheena oo localka oo siyaasadda inaan banaanka la geynin. Horta arrintaas madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay. Waxaan leeyahay Birmade waa fiican tahay arrintaas, arrin fiican qabata oo qarannimada iyo wadajirka Soomaalida isku hay kara. Annaka inuu hal xaba u iloobo madaxweyne oo ahayd barnaamijka ka dhex baxa, maantana ciidamadina kama baahnin igala bax, taas inuu ku daray madaxweynuhu. Marka aad ugu faraxsan madaxweynuhu arrintaas uu sameeyey.
Dabcan shirkaas waxaa looga doodayey xaaladda ciidamada AUSSOM oo wajahaya dhaqaale la'aan kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu goosanayo dhaqaalihii uu siinayay. Soomaalida maanta ma is leedahay markii aad aragtay waxyaabaha shirkaas ka soo baxay, ciidamadeedu waa ku filan yihiin oo ammaanka waddankooda waa sugi karaan?
Ha, adduunka horta waxaa kalsooni la rabaa. Qofku hadduu kalsooni oo nafsiyan haysto waa isku filan yahay. Aniga waxaan qabaa ciidamadan waa nagu filan yihiin, waa isku filannahay. Waxaan hadda wax ay qabtaan oo muuqda uma jeedno annaka. Marka madaxweynaha wuxuu rabaa inuu yidhi anigu waa isku filannahay, wixii taageero ay siinayaan ciidanka ay ugu taageeraan, laakiin nimankan wax ay qabtaan uma jeedaan. Waxa u arka niman caloosha oo shaqaystayaal hadda wax ay horumar oo amnigaas inta aan jiray waa joogeen iyo kasii badanba, 20 sano ka badan waa joogaan nimankan aan arkaya, waa joogan, wax ay qabteen oo maanta muuqdaan ma ujeedo. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu yidhaa niman yahow, waxda wixii waqtiina waa ini dhammaaday, intaas Allah inuu ku anfaco, dhaqaale ka ma inay bari karo ninkii u shaqaynaya macnaha ayaa si voluntary ah u shaqeeya, laakiin ninkii kale anuu dhaqaale uma bari karo, dadna uma weydiin kara, iska ba inuu dhahay ahayd. Marka maanta waqti oo aan u baahannahay ma joogno ciidamo shisheeye iyo waxaas, ciidankeena waa nagu filan yahay. Maalin kasta aragta wax ciidan la tababarayo iyo saraakiil oo meelo kasta jooga. Hadda maalinta waxaa la dhahay saldhiga waxaa laga sameynaya meesha oo waqooyi galbeed. Marka ciidamada waa nagu filan yahay, maalin in anagu isku kalsoonaano waaye. Marka madaxweynahan waxaa leeyahay waxaas looma baahnay, kuwaada habayso oo isku kalsoonaw nafsadaada iyo gudahaada iyo ciidamadaada oo kalsooni nafsiga geli.
Dabcan dadka madaxweynaha aragtidiisa dhaliilsan waxa ay ku doodayaan in madaxweynuhu waqtigii mucaaradka ahaa uu ku qeylin jiray in aan Kampala la tegin, arrimaha doorashooyinka iyo dabcan arrimaha gudaha Soomaaliya inaan lagu soo hadal qaadin. Maantana waxay leeyihiin waa aragnaa asagoo ka qaybgelaya shirarkii Kampala ka dhacay in lagu soo hadal qaadayo arrimaha Soomaaliya. Bal aragtidaas ka waran.
Maya, horta barnaamijka Kampala hadda shalay waagi hore la aadi jiray kii shalay isma qoseeyaan, laba Kampala kala yihiin. Kambaaladan waxaa looga hadlayay barnaamij ah ciidamadan jooga oo shisheeyaha see macnaha xal loogu keenay, maadaama dhaqaalihii ka goosteen Maraykanka iyo nimankan oo midowga Yurub. Marka nimankan waxay usoo dhex galsheen barnaamij ah siyaasaddiina ha lagu dhex daro, ha lagu daro. Marka madaxweynuhu arrintaas waa arrin oo wadaninimana oo fiican, waana ku taageersan inuu iska diido. Marka madaxweynuhu waa kusoo dhaweeyaa aragtidaas iyo midda inuu iska diido barnaamijkan ee dhexgeliska. Marka waxaa leenahay Birmade waddanka aduu ku anfacayaa, guuleyso Birmade.
Ugu dambeyn, Maxaa fariina oo ku aadan oo u diraysaa madaxda Soomaalida si maanta loo helo in ay aaminaan ciidamada waddanka, islamarkaana looga maarmo ciidamada shisheeye ee waddanka ku sugan in muddo?
Madaxda wax u diraya niyow, adinku laftiinu mucaarad iyo muxaafidba, waddankan ninka hadda shariifka bannaanka jooga iyo Cabdiraxmaan Shukuurka iyo madaxweynaha hadda joogaba, waddanka adinku idinka dhexeeya, adinkaa wada leh, qof gooni uma leh. Nin kastaaba maanta hadduu oo meel ka riixo oo macnaha xumaanta waddanka soo saaro, berri xilkii qabanaa. Ka joogana waxaa leeyahay dadkaada ku kalsoonaa oo wax wanaagsan muuji. Kuwa joogana adinku laftiina wanaag ka shaqeeya, berri meeshaan kursigaan rabtiin si berri laydinkula shaqeeyo markaad timaadiin. Marka waxaa dhammaantiin aan ka shaqeyno wadaninimada iyo macnaha wixii danaheena ku jiro. Marka iyo waxaan ciidan shisheeye waxba inoo qabanin, kuweena aan habaysano. Marka madaxweyne waa masantahay wixii la mid ah.
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay. Wax is maxaa la dhahay ishaasasho ama iska soo horjeedid ma aragno. Maxay ahayd tole dad oo aragtidooda iyo itaalkooda iyo caqliyadoodu liita unbaa meelaha ka qaylqaylinaya ma ahane. Maxay ahayd tole ma aha wax jira. Waa fahantaa maleyna. Waxaan kuu sheegaa ma taqaannaa, dawaco iyo libaax isku si wax ma u ugaarsan karaan. Dawaco suuragal maaha inay geel ugaarsato. Waa fahantaa malaynaa, oo geel ee ridato, ee ugaarsato, ee ridato, ee dilato, laakiin libaax waa suuragal way ka tahay. Marka mucaaradka waxay la mid yihiin dawacada, sida aysan neefka geela aysan u ugaarsan karin ee qadarkeeda uusan u dhammayn ee u dhammayn, because aragtidooda liidata. Aragti saxan oo maxay tahay lagu taageeri kara ama lagu garab istaagi kara oo macquulgal oo dadka Soomaaliyeed ka gadmaysa ma hayaan. Anaga waxaan nahay qareennadii oo kala xugmin lahay nimanka siyaasadda dalka isku haysta, maadaama aan shacab nahay. Marka qareen ku leeyahay maxkamad kama shaqeeyey, shacab aan nahay. Shacabka waa garsooryaalkii u dhexeeyey siyaasiyiinta aragtiyada isku haysta. Waxaan aragnaa ilaa iyo hadda aragti sax inaysan la imaanoonin nimanka mucaaradada sheeganaya, aragtidooda aragti qaldan ay tahay. Waa fahamta malena. Ninka aragti sax markoo la yimaado waa la taageeri karaa, laakiin aragti iyo mabda' sax waa diidi. Maxaa adi naag maa tahay? Naag oo ninaysan rabin lagu duuray, lagu dari oo loo guuri maa tahay? Waa diidi. Inyow ma shaqaynaysa, inyow waqtigeeda waa la soo gudbiyey. Maxay tahay quwado shisheeye, dowlado shisheeyena ma waqtigii Soomaali chapter 7 waa ka soo gudubtay. Waa fahantaa malena. Chapter 7 iyo road map iyo waxaas waa ka soo gudubtay Soomaaliya. Dhabbihii saxda ah ee cagta saartay. Dowladnimada waa in loo hoggaansama. Cid diidi karta male, cid ka hor imaan karta male, sankay uga duran yihiin. Ciddii diidana ciidanka iyo dowladda iska dhaafay, anagoo shacab aha gacan saareen, waa la gacan saaraa.
Waayahay, kala fadhigan waxaa la filayaa in lagu doorto hoggaanka hogaamin lahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland xildhibaanada ka soo galana way diidan yihiin inay doorashadaas ka qayb galaan. See ma dhici kartaa doorashadaasi guddoonka baarlamaanka ayadoo ay ka maqan yihiin xubnihii ku matalayay dowlad goboleedyada qaar?
Fiiri, xubnihii ku matalayay majoritigood waa joogaan. Wax yar oo calooshood u shaqaystayaal qowleysate ah, ISIS ah besaa ka maqan, laakiin labeyntii Jubbaland iyo Puntland waa joogaan. Dadkii labeynta ahay oo xildhibaanada ahay oo aragtida muwaadinimada saxda ah waxna ku diidi kara, waxna ku ogolaan kara waa joogaan, oo ay ka go'aysay talada dalka, masiirka ummadda Soomaaliyeed dadkii ay ka go'aysay oo labeynta u ahay waa joogaan oo gobolladaas matalaya. Waa fahantaa malena. Wax yar oo calooshood u shaqaystayaal oo shalay anaa ku keensaday aragtideeda ku hadal, haddii kale ka soo tag lalahay. Run haddee qabaan nimanka diidan, waxay taagan mogtaa mandate oo dowladda waa dhammaaday, mandate baarlamaanka waa dhammaaday. Hadduu run sheegaaye qabiilow matalaaye, xilka hadhiga, aniga mandate waa iga dhammaaday hadha, hana qulqulo. Wuxuu qaadan kara waa qaati, ha qulqulo, beddelkiisa waa la keenaya.
Kalfadhiga maanta la furay waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay halkaas ay ka soo dhalato, sababtoo ah 35 sano inaan isii jiidno oo baarlamaan niman doqol isku xidhaan, marna mikrofon qabsadaan ee siday rabaan u hadlaan, in laysoo gudbaa rajaynaya, sababtoo ah wax walba oona soo maray inaan xuu ahay aan ka qaadanaa loo baahan yahay, aragti siyaasadeed in laga qaataa loo baahan yahay. Hadda waxaan ka rajaynayaa inay xuu ahay naqdaan niman mas'uuliyiin ah oo mas'uuliyiin u qalmaan. Nimankii hore mas'uuliyiin uma qalmin, sababtoo ah filimbi iyo fooda ee qolalka ay u jiri jireen, waa ogtihiin, mikrofonay jiijibi jireen, niman khayr mas'uul ay ahaayeen. Laakiin baarlamaanka haddeertaan waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo baarlamaan aqligiisa wuxuu ahay kaamilo yahay oo wuxuu ahay miir qabo. Baarlamaan miir qabin wax ma qaban karo, waa ogtihiin. 35 sana ogeedeen baarlamaan miir qabin anaga na wareeriyey.
Baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu aragti siyaasadeed la yimaado. Daday mas'uul ka yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay mas'uul ka yihiin. Marka mas'uuliyaddooda inay waajibkooda gutaan, waxuu ahay waddanka wadaninimana ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah waddankaada adaa ka shaqaysan karo horumarkiisa, xumaantiisana adaa ka shaqeyn karo. Xumaantaa laga shaqey jiray waa ogtihiin, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay inaa samaanta laga shaqeeyo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Muhiim ma ahan ajnabi sida u arkay inaan wax u fulino, sida annaka u aragna inaan wax u fulinaa muhiima. Ajnabi waddanku dhisi maayo. Kaalmo haddii kaalmo liira, xataa kaalmo sidiisa banaan, kaalmada haddii ay ahayn kaalmo oo asiga kuu taageerayo oo kaalmo ummadaada lagu kala furayo xataa ma fiicno. Marka kaalmo la weymaa, laakiin muhiimadda waxa waaye in adiga go'aankaada yahay waddankaada inaa horumarkiisa aad ka shaqayso. Siyaasadda lagu sheegaya waxa waaye horumar iyo difaac leh waaye, inta kale yanya waaye.
Waayahay. Dabcan waxaa la filayaa kala fadhigan inuu noqdo mid lagu doorto guddoonka baarlamaanka. Bal ka waran guddoonka baarlamaanka doorashadiisa, ma qabsoomi kartaa xilli xubnaha mucaaradka xildhibaanada ku jira ay diidan yihiin ama ay ka soo horjeedaan doorashadaas inay dhacdo, ay leeyihiin waqtiga waa dhammaaday?
Waxa waaye waa diidna iyo waa yeelna, 35 sana ku jirna, waa diidna lagu jiri maayo, horaa loo socaa. Waa diidna wax la shaqeyhayo maahan, sababtoo ah waa diidnay inaan waxuu ahay waqti ku dhamaysano nus qarni aan hadda marooyin. Waxaase la diiday, heblo waa diiday ma ahan. Aqliga ha shaqeeyo, baarlamaanka guddoomiye wanaagsan haloo doorto, ninka Ilaahay calaf uu daro, ninka horeba ha ahaadee. Waxaa loo baahan yahay inay waxuu ahay go'aan qaataan oo mideysan baarlamaanka oo dhan, sababtoo ah mucaaradaa diiday iyo hebelaa waa diiday wax faa'iidaa ay leedahay ma leh. 35 sanaa ku jirnay, wax faa'iidaa kama arkin. Marka baarlamaanka waxa waaye mudaalada waxuu ahay oo waddanka waaye inuu ka shaqeeyo horumarka iyo barwaaqada iyo dadka heshiisiintiisa inay ka shaqeeyaan. Maana waa diidna iyo waa yeelna iyo waxaas dad mas'uuliyiin inay ku dhaqmaan maaha, waa ceeb.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa kala fadhigan sideedaad xilli aan ognahay in muddaxileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana la aaday hal sano oo lagu daray oo ay ayagu ansixiyeen? Bal sanadkan maxaa laga filan karaa baarlamaanka Soomaaliya?
Macnaha mudaxlaadka haddoo dhammaada maahan in lagu kala tegayo. Nima gacantii ugu dambeysay oo heysaa la rabaa inay ay gaarsiiso doorasho ilaa heer madaxweyne gaarsiiso iyo waxuu ahay. Baarlamaankana waxaa laga rabaa waajibkiisa oo hadda oo waajibka hadda uu taagaya inuu guto. Baarlamaanka waajibkiisa inuu kala labeeyo maaha. Waajib saaran, waajib muwaadinimaa saaran, waajib dastuuraa saaran. Ma ahan in waxuu ahay nin shaksi ah amba niman koox oo shaksi oo wataan dana gooniya oo ajnabi wataan inay u hiiliyaan maahan, inay u hiiliyaan ummadda Soomaaliyeed ay ka turjuwaanaan, sababtoo ah wuxuu maha u fadhiya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo matalaa. Marka inuu matalaadkiisa soo baxa la rabaa.